Ninkii bayse u baahnayn. Waa every single problem ka soo dhaca dhakadu ka saaray. Orod ku dhe ragga wakaas reerkiisii u dhaqan waaye. Kumanaan kun nimana ka hor imaanaya, waxay oranayaan, "Warar been baa sheegaysaaye, dadkii kala tagay naagtayda waa leeyahay." Sababta ah waa cultureka lagu soo koriyay, waa dhaqankii weeye, waa jaamacaddu ka soo baxay. Sababta jaamacaddu ka soo baxay waxaa la yidhahdaa hyper kacsanaan, mar walba inuu kacsan yahay isagu, khalad male. Marka iyaduna jaamacadda ka soo baxday maxay tahay? Maxay ka soo baxday? ADS, jaamacadda dansan.
ADS.
Jaamacadda dansan. Haweenku hadday hadlaan, oh, caado xun bay la yimaadeen, oh, way hadleen, ma dhici karayso. Waa haween weyn, afkeeda haysataa. Jaamacaddeedii bay khaldaysaa, haddii kale jaamacadda ka soo baxday bay khaldaysaa yaysan never. Saa darteed baa meelaha la idinku meherinaya xataa ma tagtaan. Waa lagu meheriyey unbaad maqashan, cidda ku meherisay ma taqaanid. Xataa qof, xataa shiikha ku meheriyey inuu mas'uuliyaddaada qaadi kara xataa ma ogid. Xataa kan lagugu meheriyey, meeshii lagugu meheriyey wuxuu ka yimid haddii lagu weydiiyo, midkiinaba sheegi karayso. Which one ii sheegi karaysa meeshii lagu meheriyey waxa laga yidhi? Soo qabsan karaysa? Which one ta soo qabsata oran karaysa markhaati baan ka ah meeshii lagu meheriyey waa joogay oo reerkayga aan qaybta ka ahay, kontonka ka ahay, isaguna kontonka ka yahay, isku meel bay ka dhacaan heshiiskaygii qaadinimo? Waa idinku jirtaa?
Maya, maya.
Waa idinku jirtaa? Mid tiri reerkan anigaa dhisanaya, walaalkayna la dhisanaya, meesha laigu meherinayo waan goob joogka ah, waxa laigu meherinayo waan ogaadaa, wuxuu ninkaygu yidhahdana waa inaan ka warqabaa, muxuu hoos u yiri, muxuu kor u yiri. Mid ma ku jirtaa? Ma haysataa?
Anigoo horta maya.
Qaadista waxa uu rabaa inaad barataan, sababta jaamacaddaad ka baxdeen laydinka saaray looguma talagelin inay hadasho, looguma talagelin inay ka qayb qaadato. Saa darteed ba mar allaala markaas dhibaatada ugu weyn inay haysato guryihiina taala waan ogaa, cidna ii sheegi maysa, anugu cilmiga anigaa barta. The biggest problem guryihiina yaalla waxa weeye communication, inaad ninkaagi talada la qaybsatid. No communicate. Inaad ninkaagi la hadashaad ku tiraahdo saa iyo saasaan yeelina, saas iyo saas yeelina, isna uu kaa qaadaa.
Good pointiga ku jira waaba kaaba. Wallah.
Mar walba waa inuu isagu hadlaa, adiguna aad aamusanta, ama mar walba waa inuu hadalkaaga dhegaystaa, ka bacdina isaguna go'aan kale la yimaadaa, kaaga inaan la tixgelin. Sababta waa jaamacaddaa laga baxay, waana waxa inagoo dhan qoyskeenu u yahay midka madluumka ah ee aan faa'iidada lahayn ee laguu dhoodhoobayo. Waxaan laisu dhoodhoobaya, soma arag dhoodhoobka cashaan laisu dhoodhoobayo.
Waa qoys xaqiiqiinaba ma jira markaa.
Saa darteed baad waxaad kala tihiin, dhammaantiin waxaad kala tihiin mid dulmigii qarsanaysa oo ku nool oo shib ah, laakiin la dhibaataysan, meel uga baxdaan aan garanayn, option kalena aan lahayn, iyo mid markuu dulmigii xajin weyday qaraxday bug.
Wallahi waa run.
Midda qaraxday waa midda bulshada dhex timaada ee laga maqlo heblaayo waa la furay. Midda kalena waa middaas jiiqda ku jirto aan hadli karayn.
Waa run wallahi aad.
So maxaad haysataan marka? Mar allaale markaad 45 sano gaartaan maxaad haysataan? Osteoporosis. Dhammaantiin lafihii baa idin dhaawacmay, neerfayaashii baa idin istaagay, dhuuxii baa idin shumay, timihii baa idin daatay, muuqaal kale aad leedihiin, waad gurguuranaysaan, ma kici karaysaan, salaadda fadhigaad ku tukanaysaan, jirkiinni muuqaalkiinni waa lumay. Finish.
Wallahi waa run. 30 jir annagoo Abu dhiiggi naga wada guura. Habeen habeen dhexdaasood ku jirto ood ka sheekeynta waxyaabaha dhiiggu ku tago iyo waxyaabaha qofku uu cuni karo gabadhu 40-ka in markay gaadho, fursadaha yacni ay samayn karto, shaahyada lasoo iibsanayo. Markaasaan wallaahi waxa weeye waa run, waxa uu sheegayo dhan way haysataa gabadh Soomaaliyeed, ama ha yaraato ama ha weynaato.
Marka ninka Ninka make upka sameeyey waa inaad u ducaysaan, isagoo weliba jirkiina dhibaato u geystay, haddana waa inaad u ducaysaan, sababta ceeb badan buu idin qariyaa.
Pointigaas wuuna wada haystaa, waa run. Waa run aad u weyn.
Waa inaad Ilaahay u baridaan ku tiraahda, "Ilaahow, wax wanaagsan oo dabiici ah oon dembi nagu ahayn noogu soo dhiib." Markaan U duceeya. Waxaad tidhaahdaa, "Ilaahow, wax wanaagsan oo dabiici ah oo aan kiimika ahayn oo jirkayga u wanaagsan Ilaahu noogu soo dhiib. Ilaahu cilmaha noogu soo dhiib." Saa ugu duceeya.
May Doctore, dawooyinkaagaan cunanaa, dawooyinkaagaan cunaa, imkaba waanu ka raysanay wax badan, maqaarkii baa noo fiicnaaday, alxamdulilah. Habeen dhaweed waxaan dhegeysanayay xabxabkii iyo liindhanaantii. Weli ma labadaa weli ma samaynin, laakiin intii kalaaban maasha Allah ayaan ku caafimaadayba. Lugaha ay xanuuni jiray, dhabarka ay xanuuni jiray, waxba ma qabsan kari jirin. Alxamdulilah ba waxaan ku caafimaadayba wallaahi intii kale.
So marka waxaan rabaa inaan tilmaamo marka maadaama su-aasha ina weydiisay, aad baan caawa su-aasha ay weydiisay ugu dheeraaday. Waxaan rabaa marka su-aasha ay weydiisay marka haweeneydii markay tahay ADHS ama markay noqonayso ADS, waxay kala yihiin ADS oo haadaa maqan. Haweenku inta ugu faraha badan hyper ma ah. Haweenku hyper ma ah. There is no haweeney hyper ah. Haweenku waxa weeye waa ADS. So haweeney baa jirta marka ADS nimadeeda uu isu bedelayo ADHS, hyper noqonaysa, oo kuwan hadda jirta social media ku aragtaan miigagas ku qaataa. Laakiin see ku noqdeen gabdhahaasu ADHS? See hyper kusoo galeen? So see hyper kusoo galeen baan kuu sheegayaa. Marka haweenkan waxay hyper kusoo galayaan, waxa ugu horeeya hyperka soo gelinaya waxay tahay mar kasta oo nolosha iska caabinteedu u horseedo isdifaac. Xagee ka imaanaysaa markaa? Haweenkanu waa haweenka iyagoo 20 sano jira hormone imbalance noqday. 20 years old iyadoo maraysa bay waxay noqotay hormone imbalance. Estrogenkeedii baa kor u kacday, progesteronkeedii baa lumay. Way nimowday marka, oo testosteronkeedii baa kor u soo kacay. Waa kan hyperki marka markaas ku jirtaa. Maxay noqonaysaa haweeneyda markaa? Waxa ugu horeeya haweeneydaas noqonaysa, waxa ugu horeeya ay noqonaysa waxa weeye PCOS. Waxay noqonaysaa insulin resistance. Waxay la soo baxaysaa gar yara, shaaro, dhibci yararka madmadowgaha, miisaamka fuulaya. 30 iyada gaarinin ayay stageka garoobnimo isu diyaarinaysaa. 30 hadda ma gaarin, waa 27, 28. Waxay noqotay marka hyper. Haweeneyda marka maxaa lagu yaqaanaa? Way fududahay, go'aan caadin u aragtaa. Si caadi u aragta, normal bay u aragtaa. Sababta waa nin madax. Haddaad aragtay haweeney madax qaawan, waxay testosterone bay haysataa. Haddaad aragtay haweeney madaxeedu qaawan yahay oo sii daynaysa madaxeeda aan yaxyaxayn, waa high testosterone. Markastoo ay high testosterone tahay, waa markastoo aysan ku feejignaan karaynin. War haweeney baa tahay, dareen waayo madaxa u qaawanaysaa. Way nimowde, nin bay isu aragtaas. That's why bay raggu madax qaawan yihiin dee. So ninna bay isu aragtaa marka. Saa darteed bay luxaysaa timihii iyo cawradeedii. Waa hyper. Maxaa dad idinku hortiina marmaraya oo aad u qabtaan inay caafimaad qabaan, laakiin ina cilmi u lahayn? Ana saa ula socotaa walaal. Marba haddaad aragtid haweeney cawradeeda bannaanka dhigaysa, waa high testosterone definitive. Si kale jirkeeda ugama dhici kara, abuurka Ilaah ka mid maaha. Saa darteed nin ahaan bay isu aragtaa, way ninnimo dareentay. Haweeneydaas 50 nin hadday maanta o dhan taataabanayaan, wax dareena ma helayso. War iga fuqa xataa oranmayso. Hadday maanta o dhan salaaxayaan, taataabanayaan, garabka haystaan, naasaha ku dhegayaan, qabanayaan, kor u qaadayaan, Ilaah bay ka tahay. Waa nin caadiya.
High testosterone bay haysataa. Inta ugu faraha badanna raggay la buuqaan, raggay la doodaan. Weli waa haweenka inta ugu faraha badan ragga dhibaateeya, saaid u kululeeya, saaid u kululeeya. Laakiin haweenka kale markaysan high testosterone ahayn, ragga way la hadlaan laakiin lama doodaan. Ninku markuu qaylaya buuq keeno way ka aamusayaan, waxay oranayaan wuxuu faa'iideynaya male. Haweenku ma Ilaahay uguma talagelin, maaha abuurka Ilahay haweenaydu inay doodo. Haweenaydu waa inay wax sheegtaa faa'iida leh. Haweenaydu waa inay ka hadashaa dhib, waa inay tirahdaa waa dhibkaasaan arkaa, hala xaliyo. Laakiin dood maala yacni waxa maaha. Waa markaa tahay nimowday. So maxaa rabaa marka? Maxaa rabaa marka? Maxaa imaanaya marka? Waa maxay waxa imaanaya? Kow, waxa ugu horeysa oo haysata maxay tahay? Mar kasta oo hormoonkaaga progesterone uu dhulka aado, waa mar kastoo adiga makaankaagii loo dhacay oo gurigaagii la jabsaday. So maxaa kugu bilaabmaya markaa? Waxaa kugu bilaabmaya, waxa kow ugu horeeya kugu bilaabmaya waxa weeye caado wareerka. Waxaa ka horeeya waxaa la u taqaanaa idinku dhabar furanka, dhiig aadan joojin karayn, kaasoo ka imaanaya markaa muruq loo yaqaano metrios, hadhowna markii qolyaha lacagta ka sameeyay u bedeleen endometriose. Ilaa makaanka dhan laydinkaga tuuro qaybtiin, makaanka dhan baa laydinkaga tuura, waan ogahay. Iyagoo awoodi karaya inay idinku dhahaan si tartiib ah, hormoonkaagii progesterone ayaa hooseeya, kor u soo qaad. Lacag bay ka raadishay inay makaanka dhanba kaa xayuubiyaan, ama inay 20 sano kugu daawanayaan dhiiggaaga fatahmaya oo low iron u noqotay. That means baa hore marka haweeneydii inay fahanto marka markastoo aad aadyaha is noqonaysa walaali, waa markasta markaa kor u kacaysa markaa qaadashada carbohydrate-kaagu, gaajadaada fara badan, waxaa fara badan cunistaada, shaah cabkaaga, sonkortaada, mana joojin karaysa, mana joojin karaysa. So haddaad aragtid marka myomku wuxuu ku yimaadaa markii makaankaagu kulaado, jirkuna wuxuu soo diraya markaa hormoon makaankaagii biyeeya. Burooyinkan yararka waa difaac, waa makaankaagii loo qaboojinayo, waa cooling system. Dhakhaatiirtu maxay ku sameeyaan? Waa idinka qalaan. Markaasaa jirkaagu ahaantii makaankaaga qaboojinaysa oo la jaray ayuu haddana meel kale ka soo saaraya. Ila waa system loo jirku ugu talagalay inuu isku qaboojiyo. Markaasuu haddana wuu kuusii sheegaya dhakhtarkaaga, wuxuu ku leeyahay haddaan kaa jaro way kaa soo baxaysaa mar kale. Wuu og yahay inuu jirku isqaboojinayo, khaasatan makaankaagu. So endometriosis muxuu noqonayaa? Waa maxay muxuu noqonayaa? Ha, waa muruqa dhismaha makaankaaga. Oo muruqaas muxuu quutaa? Waxaa la alixi hormoonka progesteronekana. Hormoonka progesterone ma la waayey, muruqaasuna wuu banaynayaa meeshii. Markastoo meeshii la baneeyana dhiigga caadi cid celinaysaa ma jirto, wuu fatahan yahay. So estrogenkaaga maxay noqonaysaa? Cirkaasay aadaysaa oo maxay moodaysaa mar walba makaankaaga inaan la dhaqin, saa darteed bay fatahmaysaa buu buu buu. Laakiin progesteronekaaga kor ma aaday, muruqiina wuu soo laabanaya. Muruqi ma soo laabtay, caadi dhiigga waa la joojinaya, stop, intii loogu talagalay markii la fasaxo. Maxaa dhibaato idinku socota? Dhaqaalaa idinka samaynaya.
Just labada hormoon ilaasigooda wuxuu kaaga baahan yahay aqoon, waa inaad barataa. Haddii kale haddaad labada hormoon aqoonin, anigu isu toosiyey ilaa aniga
Kuwa qurux badan oo barbaara si qurux badan iyaguna wax barta.
ilaa anigoo waagii hore siday kuwa kale yihiin haddaan ka hadlayaan ahaa. Anigu waagii hore 7 sano ka hor haweenku inay hadlaan xaq leeyihiin, juq oran karaan maba aaminsanayn. Haweeneyda hadalkeeda maqlo waa dhibsan jiray, laakiin markii aan cilmigii bartay, noloshii fahmay, isbedelay, ayaan ogaaday liibaantii khayrka meesha ku jira iyo weliba Qur-aanka kariimka ah.
Maasha Allah.
Markaan si fiican u bartay, weliba markaan cilmiga markaan marka hore Qur-aanka kariimka waa aqaanay, tafsiirka iyo wax walba, xadiista rasuulka, wax walba waa aqaanay, waxaas macallin baan kusoo ahaa. Laakiin markaan cilmiga bartay, abuurka Ilaahay markaan bartay, ayaa kitaabka Qur-aanka wax kale ii noqday, bilow ii noqday, waxaana weligay horey u arag. Saa darteed Allah idin barkeeyo. Ugu hambalyeyn lahaa wiilasha Soomaaliyeed inay saas isu bedelaan oo ay cilmiga ka war doonaan, kabacdina ay arkaan nolosha saxda ah Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay.
Maasha Allah. Ilaahay baan uga baryanaa in Ilaahay saa nooga wada dhiga yaryarka yare soo kacaya. Hadda adigana jasaakallah khayr.
Mahadsan.
Mawduuci si fiican baad u faahfaahisee, khayr Allah ku siiyo.
Thank you. Thank you, waa mahadsanta walaal, Allah ku barkeeyo. Asalaamu calaykum.
Haye, waan iska sii tegahay. Asalaamu calaykum.
Dhammaanteen. So walaalkayow ADHS, waan ogahay inaad wada tihiin, haddana waa idin caawiya. Sababtaan idin caawinayana waxa weeye, ADHS-nimada waa laga bixi karaa haddii caafimaadkii faraha lagu hayo, haddii caafimaadkii lagu guuleysto, ADHS-nimada laga bixi karaya. Caawa waxaad wada dareenteen dhammaantiin dulmanayaal, sax? Waxaad tirahdeen kii doctorism annagu caawa wuuna habaaraya. Idama habaarayo, waa xaaladiina aad ku nooshiin, dabeecadihiinana waa kuwa, waa qaabka aa u nooshiin. Qiso yar baan idiin sheegaya marka saad yara dhegeysataan. Shaashada haddaad tataaban kartaan, walaalihiina kala gaarsiinaysaan, waa very important. Aad baan ku farxi lahaa, ma jeclayn inaan idinku iraahdo, laakiin waxaan iska jeclay inaan idiin faa'iideeyo markay uu go'aan aan dib ugu soo laabto, sababtoo ah aniga ayaa rabitaankaas heli karaa. Wax yar baan idiin sheegayaa, wax yar baan idiin tusaaleynaya. Waxaan rabaa inaan insoo qabto. Marka in soo qabto, waxaan sameynaya waraysi yar, qof walba waraysanaya hadduu raalli ka yahay. Shaqs shaqs baan idiin soo qabanaya. Waxyaalahan ka wareysanayo waa wax aniga igu saabsan, cid kale anugu inaan ka hadlo ma rabo. Weligeena ma jeclaan qof biniaadan ka hadlo. Low thinking ma ihi, waagan low thinkinga baan ka hadli jiray biniaadan kale, hadda anaa iska hadla. Haddaad aragtid qof biniaadan ka sheekeynaya, waa low thinking. Barta cilmiga idiin sheegay. Mar haddaad aragtid adoo biniaadan afka ka qaadayn, low thinking. Haddaad aragtid adoo biniaadan kale u xumaanaya, wuxuusan ku siin karin, wuxuu kuu qoray aysan jirin, had eeg, waxna kuma siin karo, waxna kuma qorin, adoo u xumaanaya haddaad aragtid, u xanaaqaya, u cadiifoonaya, u kululaanaya, u dagaalamaya, haddaad aragtid, low thinking. Calaamadda ugu horeysa low thinking lagu garto. In low thinking tahay. So iska giijida baasha la yirahdo waa low thinking la'aan, iga giiji. Wiilashiina haweenkii bay isleeyihiin inaga giiji, low thinking. Haweenkiina waxay isleeyihiin ragga iska giijiya, low thinking. Every single qof kastoo idinkeeda ka mid ah hadduu dabco inuu banaanka u baxo, 50 jeer buu muraayadda isku fiirinaya, iskuma kalsoona. Wuxuu isku fiirinaya muraayadda bini'aadanka dadka banaanka jooga, iska giiji, low thinking. Isagu intuu iscajabiyo oo isku farxo Oo iska helo bannaanka uma bixi karo isagoo cid kale dan iyo helo kalahayn. Ma dhici karayso hadduusan zinkigiisu ay sahay ahayn. So maxay ku tusaysaa marka markaad low zinc tahay? Maadada zinkiga la yidhahdo maado cajiiba wey. Maxay ku tusaysaa marka? Waxay ku tusaysaa maadadaanu waxay awooddeeda dhan haysaa nolosha jirkaaga, khaasatan vitamin D-gaaga. Waa meesha ugu faraha badan oo intiina ugu faraha badan aad daar dhacaysaan low vitamin D, dadnimadaada hoos u dhacaysa. Marka maanta oo dhan wiil yaroo dhalinyaraayo wax bartay ama wiil yaroo dhalinyaraayo horumar gaaray ayaa daba socotaa, ka sheekaynaysaa, ayo wuxuu qabtay, yaa yiri wuu bartay. Ka celi. Adigu shakhsiyadaada ma wax barati, adiga lagaa sheekeeyey. Low zinc. Adigu dadku ha kaa sheekeeyaane, ma wax baratid oo la soo baxday aqoontaada, maskaxda Ilaahay kugu rakibayo, maasha Allahda Ilaahay kugu mana sheeganayo yowmalqiyaama markaad hortaagantay. Maxaa qof kale waxbarashadiisa iyo hawlihiisa kugu mashquuli? Adigu waxbaro, ha lagaa sheekeeyo adiga, adiga ha lagu qaadqaado, adigu wax tabco, adigu iska sheekee, buug qoor adiga kugu saabsan, adigu iska hadal maanta oo dhan. Markaad low zinc tahay, inaad adigu iska hadashid wax macnaa ay kuu samaynaysaa ma jirto, sababtoo ah shakhsiga aan guul gaari karin baad. Qofku markuu guul gaari karana macna ma soo hoyiyo. Dadka kale guulahooda ayaa macno kuwa adiga. Dadka kale guulahooda ayaa kuu macnaa. Hadda tusaale haddaan idin siiyo, meelaha platformyada waxaad ku arkaysaa kuwo ka sheekaynaya ama ku doodaya wiilal ama rag iyagu ilmahoodii iyo danahoodii iyo maqaamkoodii. Ma arkaysaa low zinc marka dhibaatada ay leedahay, hagirdaamada ay geysanayso? Marka waxaad arkaysaa nin weyn oo nin kale maanta o dhan ka sheekeynaya. Ninkaa kale oo ka sheekeynayo waa nin xaasaskiisii meel wanaagsan geystay, ilmihiisii meel wanaagsan geystay, nolol wanaagsan ku jira, isagu dantiisa u mashquulsan, howlihiisa qabsanaya. Asaga ka hadlaya baa ogeynba. Kan ka hadlayana xaaskiisiibuu soo dayaca, ilmihiisiibuu dayaca, naftiisiibuu dayaca, waqtigiisiibuu dayaca. Waa calaamadaha saa'idka xanuunka u ah ee zinc leedahay markaad low zinc tahay. Meel allaale meelaad waqtigaaga ku luminaysa, meel allaale meelaad u jihaysan tahay, wax allaale waxaad ku jihaysan tahay midna garan maysid. Low zinc la'aantu faashil baad, meel walba faashil baad ku tahay. Shaqadaada faashil baad ku tahay, waxbarashadaada faashil baad ku tahay, gogosha haweentaada faashil baad ku tahay, ilmahaaga faashil baad ku tahay, hobbigaaga faashil baad ku tahay, wax walba. Maadada zinc la yiraahdo, nin ilmihiisa, nin asaagiisa oo ilmihiisii geystay meel sare ayuu maanta o dhan ka sheekeynaya, isagana xaaskiisii ilmihiisii meel cilaabi fadhiya. Intaad nin kale ka sheekeynaya ilmihiisi meel foog geystay, adigu maad xaaskaaga iyo ilmahaaga ka sheekaysid oo wax u qabatid? Iyagaa ku horena kuu baahana, waqtiga u baahane, ma iyaga caawisi? Iyaga maad aragtid? Iyaga ma waqtiga gelisa? Iyagaa xaq u leh.
Sinki la'aan haddaad aragtid, tawfiiqda Alla ku tabamarinaya. That's why aan idin idhaahdaa, waar waxaan jirkiina ka maqan, cibaadadiinniina way maqnaanaysaa. Aniga haddaad hadlay ka maqlaysaan, habeen dhaweed waxaan daawanaya masaajid laga buuxo. Masaajid halkaa la hayo laga buuxo, dadku wada khamiisyo iyo cimaamado iyo tusbaxyo wada haystaan, salaad baa lagu jiraa. Marka yani doctorsu waxyaalo idiin sheegay inaad waa masaajid dhan inuu Nairobi ku yaala aaminsana 100%, 100% masaajidkaas. Ha, kuwa isruxayaan, kuwa cirkay eegayaan, kuwa isra kuwa saas ku hayaan. Ma lagaa aqbalaya. Saa darteed baan idiin sheegay, markaad low iron tihiin, halis bay ku jirtaa salaadiinu aqbalaadeeda, halis bay ku jirtaa. Sababtaa salaada khushuuc baa looga baahan yahay. Waladiina hum lisalaati khaashicuun. Ha, salaadda waxaa looga baahan yahay kuwo afkoodii baa lagu diray, saasuu leeyahay, salaad buu ku jiraa. Kuwa sankii faraynaya, kuwa indhihii bay marmarayaan, kuwa luquntiisaa ku hayaan. Waa masaajid dhan, every single qof kasta xaalad gooni haysata, salaaduna ku jiraa. Idinkuna saasaa u wada tukataan. I know, I know. Anugu ujeedkayga muxuu yahay? Marka maadaama aad aadhaha is wada tihiin, aad dhankii negativeka u qaadataan oo aad soo caytantaan oo dhibaatooyin samaystaan, waxaas taa uma baahni. Idinku waad raadsan karaysaan, laakiin waa idiin sheegaya xaqiiqa. Low iron markaad tahay, ma daynaysid takara dhabasho, hamaansi, baxitaan, fogaansho, ilowsho. Adoo dhan waxaa tahay Qof maqan salaadna inaad tukataa rabtaa. Ilaahayna muxuu kugu yiri? Muxuu kugu yiri? Haddiinaan iska sixin, haddiinaan ka waantoomin, iska sixin. Aan hal qof idiin soo qabanaya. Soo see loo soo kala horreeyey? Iyo ii sheegi karay see loo soo kala horreeyey? I don't know. So gabadhaana ugu soo horreysay. Iyada marka su'aalaha weydiin.
Alxamdulilah dhakhtar, waa fiicna, Soomaaliya jooga.
Soomaaliya igala soo hadlaysaa?
Ah.
Maasha Allah. Mawduuc ma la socotaa?
Mawduuc ahaa.
Adiga iyo salaada markaad tukanaysaan see isku tihiin? Ma takra dhabataa?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kama hadli karo, dhakhtar.
Arrintaas see isku tihiin?
Wallaahi tii cisho u dambeysay waan dhakar dhabanaya.
Ilaa dambigeena dhaaf.
Ilaahu dambigana dhaaf. Amiin faat.
So maxaad uga bixi karaysaa dhibkaas? Waxa weeye waa inaad irontaada kor u qaadaa.
Ironteeda inaan kor u qaado.
Inaad irontaada kor u qaadidna xagee ka keenaysaa?
Wallaahi barashadeeda inaan raadiyo.
Waa in aad cuntooyinka ironta laga helo cuntaa. Oo cuntooyinka ironta laga helo maxay yihiin? Waa cuntooyinka inta ugu faraha badan borotiinka leh. Waa inaad borotiinkaa kor u qaadaa.
Okay. Waaba nagu badan
Borotiinkaaga markaad kor u qaadid, waxa weyaan irontaaduna way kor bay u kacaysaa. Laakiin intaad borotiinkaaga kor u qaadin, calooshaada la rabaa marka hore inaad caawisid. Oo see ku caawinaysaa? Waa inaad HB-geeda balance ka dhigtaa. Oo see balance uga dhigi karaysaa? Waa adigoo cunto kasta ka hor caba galaas biyo ah oo aad liindhanaan ku mirtay.
Oo diiran mise caadi ah?
Galaas biyo ah oo aad liindhanaan ku mirtay, adigoo aan qaboobeyn, diiraana xigin ama diiraa mise diiraana xigin, laakiin markastaad cunto cunayso 30 daqiiqo ka hor waa inaad cabtaa galaas biyo ah liindhanaan ku miirtay si calooshaadu HB-geedu balance u noqdo. Then markaasaad cuni karaysaa wixii borotiin leh.
Okay.
Ah, cuntooyinka borotiinka leh. Mustafa, asalaamu calaykum. Mustafa, wayla joogtaa?
Dadka salaadihii inaa ka goosta aa ku sigtay oo gooni aa u tukada igu soo aadi.